Inaan hadda sheego ma rabo taariikhdu dhahay, hadda inaan sheego ma rabo. Waxaa xiriir la leedahay taariikh maanta taagan bay xiriir la leedahay. Taariikhdaas waxaa weeye intaan xornimadan la qaadanin, markii ay Ingiriiska ka soo noqdeen, inta aan lagu Soomaaliya lagu biirin, Isaaq intuu baxay buu u tegay ninkii boqorka ka ahaa xilligaa Etoobiya. Markaasu wuxuu yidhi, "Hawd and Reserve Area c oo igaga bedelo gobolka Awdal qayb ka mid ah oo ah 20 kilomitr oo gobolka Awdal ah igaga bedelo." Xilligaasu marka wuxuu yidhi ninkii Miliq wuxuu yidhi, 20 kilomitr mehe, 100 kilomitr, 100 mayl haddaa may wuxuu yidhi may wallahi muso xitaa muso oran waxa igaga bedel. Markuu saas yidhi, wuxuu yidhi ninkan Miliqna wuxuu ogaa xilligaas inay dhulkani uu shidaal ku jiro. Ku teganaa Muqdisho, iyagoo istusay Muqdisho hadday tagaan inuu Cigaal ra-iisul wasaare qaadanayo. Dee markii Muqdisho la tagana, Harti wuxuu yidhi, "Anigu Daarood baa la yidhahdaa." Isagana wuxuu dhahay Irir Samaalaane. Irirnimadiibu wax ku waayey. Waa sababtu markii dambe intuu u mudaahraada uu yidhi waanu ka noqono, dee ay inqilaab ku sameynayeen. Marka nimankani mar kasta iyagu waxay rabeen wax waqooyi la yidhaahdo oo Isaaq mas-uul ka yahay, Isaaq wax laga weydiiyey. Haddii ay wax ku Isaaq ay taa waayaanna, dee waatan ay leeyihiin wixii ay waqooyi lahaa baa la waayey, oo waxay aaminsan yihiin dalku inuu yahay waqooyi koonfur, oo xitaa waqooyiga koonfurtaas baysan aaminsanayn inuu Harti iyo
Muudgal qofka soo galay, muudgal. Muudgal please. Ma is odhan kartaa taariikhda hadda oo Boqor Mililikh intay u tageen ay dhulka lahaayeen xeebtaan ku siinaynaa, hadda markaasay ka hadlayeen, iyo taariikhda maanta taagan? Waxaa la yidhi horta taariikhdu waa wax isqora. Hadda iminkaas taariikhdan Turkiga oo Cusmaaniyadii adduunka oo dhan, Islaamka oo dhan ka talin jireen, way baaba'day si aad u ogtihiin. 100 sanay mugdi ku jireen Turkigu. Taariikhdooda hadda way soo noqotay. Adduunka caalam islaam imika waxa ugu awooda badan waa Turki, oo iminka ay taladoodii soo noqonayso oo badoodii madoobeed la soo noqday. Xitaa taariikhdan imika ay haddana ninkii Sacad Muuse joogo, haddana marka ninkaa tegay uu ra-iisul wasaarihii ahaa, ninkii Sacad Muuse ahaa Ingiriiska u shaqaynayay, ninkii Habar Jecle ku xigay oo Michael Mariano ahaa, oo iminka ina Kaahin oo kale u taagan. Dhulka beriga Boqor Mililikh la siinayo, dardaaranada dowladiisa uga tegayay inuu Soomaaliya xeebteeda marun tegi doonaan biyaha Soomaaliya, oo markaas Soomaalidu ku biirtay Soomaaliya, ay aragtay inay Xabasho xaggan ka soo wadaan, haddana ay maanta taagan tahay inay Xabashidii yidhaahdaan waxaan ku siinaynaa haddana 20 kilomitirkii oo kaleoo dhul ah oo badoo biyo ah ay isla today leeyihiin warasadiisii, sidii warasadii, ma garanaysaa, kuwii asxaabta berigii la dagaalamay looran jiray dhabarkooda kuwa wacan laga heli doonaa, in dhabarkii reer Isaaq laga helay maanta kuwo kaloo qarnigii joogo, 70 yearskii jiro, markaa dhashay oo hadda raadinaya dhulkiina inay Xabashidii siiyaan, gaaladiina inay soo celiyaan, wixiina ay dib u soo ceshadaan. Soomaaliya fadhiyaa uu lahaa haddii laysu doono gabayada ku tirinaya. Maanta inaga intaan taagannahay gabaya ka tirinayno oo ka hadlayno oo meesha inagoo dowladda taagannahay markaan xabada inagu socotay, anigu markaan u fiirsado, anigu waxaan dadka aad taariikhda u raadiyo u fiiriya. Markaan u fiirsado waxaan is idhaahdaa taariikhdu way isdoondoonanaysaa sida basalka bahalka lagu ciyaaro, maaragta ciyaalka la siiyo, marka laisku aadiyo sawirka saxa kuu soo baxaaya. Taariikhdu way israadsanaysaa, xilligay israadsanaysaa, Xabashidii israadsanaysaa, dhulkii israadsanaysaa, halgankii israadsanaysaa, Soomaalinimadii israadsanaysaa. Horta Soomaaliya waxaa ka dhalan doonta dowlad nabad qabta oo Ilaahay maaragtay kan hadduu meel inoo dhaafiyo madaxweyne kala yimaado iswada haysato siman oo 100 sano dambe lagu caanamaali doono, oo taariikhdiina way soo noqonaysaa. Laakiin say ku socdaan iyo wejigay u socdaan waa u maalinta, waa maalintii, xilligu waa xilligii. Hadda Gadabuursi waad aragtay wuu kacsan yahay, Ciise waa kaasoo Saylac iyo badda waayaan, USB oo kale waatan maanta taagan, Warsangeli suldaanku ahaa ninkii saxiixa dhiibay oo maanta waatan Warsangeli way joogaan. Taariikhdu way israadsanaysaa. Iyagana awowgoodii berigaa badda iibinayay baa maantana wuxuu taagan yahay inuu bad kale maantana bixiyo, dhul kale Itoobiya soo dejiyo, protective weydiisto marka Ingiriis laga adkaaday.
Ku socda, ku socda, mudkaan idiin galay.
Waa sidaa u sheegtay, waa siduuna garaadkiinu yidhi. Anaa amle ku socda amle.
Hay naadir, wax yar baan ku darayaa oon hal kalmeed. Naadir Saynabay, taariikhdu way isqortaa, haddana way soo noqotaa, way isku noqnoqotaa, soo ma ogid? Ingiriiska waxaa lagu dhahaa history repeats itself.
Hade waa Hijriyada, waa hijriyada, waa wax wareegta.
Ha.
Yes, you're right.
Sax.
Ha.
Ha.
Way soo noqotaa, way soo noqotay hadda. Ama Xasan khudbadiisii maaragtay ha macaajileeyo ama ra-iisul wasaaruhu ha macaajileeyo, way soo noqonaysaa, wayna isdoonanaysaa. Taariikhdu barteeday basalka isugu imaanaysaa, sawir sax oo picture soomaalinimaa soo baxaaya. Iyagii maanta waa aragtaa heesahay la taagan yihiin, waxay la taagan yihiin aniga maanta Etoobiya ayaa iga kaa xigtiyo Oromaa deris ilaa aho nabadii kula noolaanaysa. Maalintaana 10 sano bay rabeen inuu sii joogo Ingiriisku, oo haddana markay Ingiriiskii xal ka waayeen oo lagaga xoog batay xisbigii bay Etoobiya u carareen Boqor Mililikh oo yidhaahdeen waxaan ku siinaynaa dhulkaa Saylac oo 20 kilomitir aan ku siinaynaa. Haddana maanta waa kuwa u cararay, tegay Oromada galay. Waa same, taariikhdu way isqoraysaa.
Okay, Zainab, aniga shalayto, sorry, hadalkaa jiray, shalayto hore waxa qolka kasoo furtay wayna la joogay inamada in yariisa 2 minute waan hadhahaya kelmadaas.
May ku soco, waa sax. Adaan ku fahansiinaya waxaan oo dhan.
May just waxay dhahayeen waxay dhahayeen ha waxay dhahayeen anu waa fahamsan inuu saas dhici doonto.
You don't understand.
Waxaan u fahmay in harito berita la dhihi doono. Anu waxaas wax igama gelin wallahi, badooda hala iibsado, dhulkooda hala gurto. Ani tan exact inay dhici doonto ee saa adigu usoo wartay shalay aniga usoo warnaa aa qolka usoo fur aa dhahayay dadka dhahayay hadday dagaal dhacdo. Hadda waa siyaasada, waa la xoqayaa dhidhii 10 sano, maybe sanado kale is circirsanayaan, laakiin hadday dagaal dhacdo yaa darwiishay ma maqli kar baa idhi. Ani nafar dambe igama dhiman dhul oo leeyihiin idoor, ma fahamteen? Awayaala kusoo dhindhimtay, balaash u dhimtay. Today waxaan loo oqoonsanayn, today waxaan loo ogoleen, laakiin tomorrow haddana yaa la dhihin sidii oo kale la sameynaya, Soomaaliya la badbaadin doonaa. No, anaga Soomaaliya dambe kala badbaadinayno iyo idooryaal dhul bixinaya every single 100 years soo celiya ininkana mana la dhihi karo annaga, ma fahamteen? Aan taasoo tahay.
No, Taasi ma dhacayso oo taasi ma dhacayso, ma dhacayso. Wadanku wadan iyo xaq iyo xaquuq iyo dowladnimo leeyahay. Adduunka xaquuq baa taas.
Hadduu dhacdo maxaa sameynaya? Ma isdhiibi ma Sug Zainab, May hadday lacala dhacdo.
Ma dagaalamayno, no, no, no. Keenan. Eg. Eeg, lacala hadday dhacdo, taynu inagu lahayn ee taariikhdeeni ahayd ee ina Afmadoobiya Caynaba geeleena laga taagayan koofil ku dilaan xidhanaynaa, taasa inaga tegaynaa. Magaratay? I don't care xabashidii waxa imaanaya.
Hadda ay fahamtay, hadda ay fahamtay.
Haa, may fahantay.
Maamula dhehaysa Barbere usoo dhimanaynaa iyo idooryaala badbaadinaynaa next time haddana.
Haa. Hadda taariikhday ciyaarayaan Geemkay ciyaarayaan baan kuu sheegaya, geemkay ciyaarayaan, guys, dhegeysta. Hooyada waxay tahay you so smart. Geemkay ciyaarayaan waa geemkii berigaa taagnaa ee calanka waqooyi loola cararay siyaasadda. Garaadku wuxuu yidhi aan calanka baxanaanino, war in yar aan 3 sano xitaa inagu ismaamullo, ma fahanti? Waxay garteen in haddii dowladnimada garaad suldaankan loo dhiibay iyo garaadkan ay saxeexeen in iyaga dowladnimada loo dhiibay iyagu hogaanka haynayaan, ma fahanti? Iyagoo kala cararaya madaxweyne inay waqooyi ka noqdaan garaadkan iyo suldaankan iyo dadkan kale ee xusbigan xooga batay ee USB inay noqdaan ayay yidhaahdeen maya, maya, koonfur baynu ku biiraynaa. Okay, maanta maxay wadaan? Maanta waxay wadaan inay xusbiga Wadani kursiga la saaro. Soomaaliya horta ma kala go'ayso, Soomaali baa go'aysa iyo dowlad kalaa dhalanaysa, iska ilow taa, meel boos warqad intaad ku ridid xabaalo u qod, ma fahanti? Waxay rabaan oo laga shaqaynayaa ilaa madaxweynaha khudbadiisii, ilaa khudbadii ra-iisul wasaaraha, ilaa khudbadii madaxweynaheena oo aad arkaysa in lagu yiri madaxweynaha wax waqooyi ah in laysku keeno, may fahantay adig? Wax waqooyiya in laysku keeno oo waqooyigii sidii waqooyi loo ahaan jiray 60-kii kursiga iyo wixii in loo qaybsado dib loogu soo noqdo. Irir Samaalaha imikan 2023 TikToka laga sameeyey berigaasaa la sameeyey 1960 Irir Samaalaha la sameeyey oo ay kusoo fuuleen ra-iisul wasaaraha. Tii in dowladda dhexdeeda laga sameeyo oo dowladda kuraasi lagaga helo oo ra-iisul wasaare lagu noqdo oo la sameeyo waqooyiga. Garaadkeena muxuu ka hadlayaa marka? You have to book aan qoranayno maxaa ku jira? Waqooyi waxa la yidhahda inaan waxba loo qaybsan oo ka mid ahayn. No, qaarad simanaa dhalatay, wadan Soomaaliyeed baa dhashay. No more waqooyi, Soomaaliya is Soomaaliya. Haddaan wax kugu darsanayo, Soomaaliya is Soomaaliya. May fahanteen aniga taas qiyaamadii oo next time atan la leeyahay oo Garxajisba Garxajiska suldaanku markaas inaga ina soo raacay. Markuu arkay inaa xabashi kale loo wado ayuu suldaanka yub soo raacay labadii xisbiya samaysmay oo calankasaa lagu raadiyay dowladnimada. Haddana waa ujeedaa Garxajis ma raacsana in gaalana la keeno, wadankana xabashi gacanta laga geliyo, kursigana ay sidan wadanku faraha ugaga baxo, Somaliland burburto ma rabaan. May fahanta? Ila way burburaysa haddii saan ku socoto. Marka waxay rabaan iyagoo awood leh oo laannimada iyo waqooyigii kuu isticmaalaya oo.
Oo kursigii ku fadhiya inaad.